Kan caawa wuxuu ku saabsan yahay degniin iyo fariin u dirayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul isku sheega sawaaxiliga wato ee Jubbaland.
Laakiin deegaanka saddexda koonoo looga baxa waa meeshaas. Kama talisa dowlad, maamulka kama taliyo. Markuu tagana wuxu uu ku tegi kara waa awood oo tag oo ka soo noqo ah. Waa magaalada ujeedka meesha loo tagayna waa dekedda iyo aeroboorka iyo wixii ka soo gala.
Waxaa aad iyo aad uga xunnahay baarlamaankii Soomaaliyeed intii garatay xaqdarrada meeshaa ka socota ee mooshinka ka keentay in laga carqaladeeyana aad iyo aadaan uga xunnahay.
Walaalayaal, waad garan kartaan halkan waxaan isugu nimid dareen aan wada qabno oo ah in laga saara dulliga dadkeennii deganaa Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Kulligeenba waxaan la soconnaa hadalkii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe press conferencegii uu dhiibay. Kulli waxaa ka buuxay khaladaad. Macnihi wuxuu leeyahay dad hayb hayb uga hadlaya meesha, isagana heyb uu ku yimid, wax iska cad. Wuxuu leeyahay 4.5 u socdaan, isagana wuxuu rabaa inuu beeshuu ka dhasho o dhan wax kasta siiyo.
Ka bilow Xamar meesha la yidhaha Madiino ilaa Mawlaca Shiil Boqolsoon ee ku yaalla 15 kilomitir Kismaayo, bulsho islaha sidaas u daadsan.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu maamul goboleed ma aqaan, horta maamul qabiileed baan aqaana. Waxaa loo diidayaa in Kismaayo la dhiso oy dadku wax qaybsadaan, waxay noqonaysaa maamul goboleed. Lama ogola, maamul qabiileed baa laga rabaa meesha.
Ilaahay baan ku dhaarshay, wuxuu yidhi inta nimid aan waxaan u yeeranay, uu yidhi, dadkii deegaanka aan u yeeranuu yidhi. Bal beenta intaa leeg fiiri. Dadka deegaanku Kenyana kama imaan, kaarahana kuma imaan, waa dadkii meesha joogay. Waxaa intaa sii dheer oo ballan naga ah xerada uu ku jiro inuusan dhaafin.
Walaalkaa markaad aasto, adigana waa lagu aasayaa. Kuwii aad u aastay baa ku aasaya. Problemka jira meesha uu ka jiro waa halkaas. Waa layna haystaa maanta. Axmed Madoobe Kismaayo dhexdeeda ayuu ku go'doonsan yahay.
Waxa weeye dhibaatada ina haysataa ee waddanka ka jirtaa waxa weeye horta waa dulmi garab leh. Dulmiga garab kalena waxaa la iskaga kicin karaa dadku inay wada arkaan oo u midoobaan.
Dadka Jubbooyinka ee cabashada muujinaya oo aniguba aan ku mid ahay, in cabashadayna dowladda federaalka ayadaa loo soo bandhigayaa in ay wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan. Guddoomiyaha baarlamaanka ee ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, annagu waxaan nahay dadka mar walba taageera dowladda federaalka ah.
Dad ka yimid Puntland ka yimid iyo dad Etoobiya ka yimid iyo dad Mudug ka yimid ayaa meesha inta degay. Iyagu waxay yidhahan qabaa'ilka intaasoo qabaa'ilaa meesha degta.
Waxa weeye marka cadaalad darrada halkaas ka soo bilaabatay ayaa ilaa iyo maanta taagan.
Caawa waxaa lagu noqnoqday hala daayo dagaal, hala daayo dagaal. Lama daynaayo. Sheekadu waa dagaal, actionaa la qaadaa. Haddaan action la qaadin wax hirgalaayo ma leh, sababtoo ah qofka haddaadan iska dhicinin ma kaa haraayo.
Xasan Sheekh wuxuu tegey Kismaayo, Axmed Madoobo dhiig ku taagan oo u hambaliyeeyey oo wuxuu ku yidhi hambalyo, hambalyo. Waxaa meesha ka dhacaya ummadda dulman, dhiigga daadanaya.
Xasan Shiikhna waxaad ogaanaysiin cod fuulaha lagu doortay. Maalintuu yidhi Kismaayo nin diyaarad soo raacay xukumi mahayo ay ku dhegtay oo la daba dhigtay. Ciddii rabtaa ha daba dhigato.
Ninka Ogaadeenka ah ee degan ee Absame ee ila degan waxbaan qaybsanayna, isku xudunaan nahay. Laakiin qabiil aniga muxuu igama awood badno. Anaa caanaha keeno Ceel Dhiig ilaa Ceelmoog ilaa Geesgud, anaa caanaha ka keeno. Ninka maanta la adeegsanaayo adeerkay waay, wuxuu ku dhashay Ceelmooge. Adeer, waxaan ku leeyahay gurigaaga ku noqo, gurigaaga ku noqo.
Waxaan rajaynaynaa in dadkeenna ay fadhiga ka kacaan oo kulligoodna ay dagaalamaan oo meeshana iska celiyaan. Maxamed Axmed Madoobe iyo dadka la shaqeeyana way bixi doonaa.
Anigoo ku hadlaaya codka haweenka Soomaaliyeed, beesha Shiiqaaleed, waxaan ii soo gudbinayaa salaan iyo hambalyo. Waxaana u soo gudbinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin. Qabiilkii aan dagaalamin looma yaqaano geesi, qabiilkii aan wax dhicinna geesi looma yaqaano. Dadka Soomaaliyeedna waa wada degaan, dad ishaysta ama dagaal iyo dooda ka dhexaysa ma ahan.
Dad baa dooda iyo dagaalka ka dhex faa'iidaysana una soo shaqo tegey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne u yahay oo hogaamiye u yahay, si cadaalada oo daacada inay dadkeeda iyo reedkeeda ku maamusho, inaysan dad qaasana la shaqayn, dad qaasana inay dad xasuuqaan aysan ku raacin. Waxaan kaloo dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye u yahay ka codsanaynaa, oo madaxweynaheena Soomaaliyeed u yahay, wuxuu u dhexeeyaa Soomaali weyn inta ay tahay. Aniguna weligay meel kamaana hadlin, maanta qiira i keenta, qiiradaasoo ah dadkaygu dadka ka laangaabana maaha, dadka nasabliitana maaha, dadkii diinta iyo qoraalka iyo cadaaladda iyo raxmadda laga soo gaarana. Waxaana ka codsanaynaa dowladdu hadday u taqaano qofkii xishooda ama qofkii xaqiisa maaragtay wanaag ku raadiya ay doqon u taqaano, ayaday jirtaa. Dowladdu waxaan rabnaa inay ka soo jawaabto codsigeenna. Annagu mana cabaadayno, dhibaato aan qabno oo maanta qaasana ma jirto, laakiin waxaan sheeganaynaa raydiskeenna, raydiskeenana xaq baan u leenahay, waxaana u gudbinaynaa inta ay qusayso. Awood sheegasha haddii ay jirtana dadka ha laysku fasaxo, haddii soomaalinimo iyo cadaalad ay jirtana dadka ha la kala celiyo. Qabiil qabiil ka sarreeyaana ma jiro, Soomaalina kala sarreyn waa ku baaba'day. 2016na haddii la wada ribaynayo, qolo walba ribaynayso, marka horena Soomaali ay dhalyo ahaydoo laysla deganaa, nabad iyo cadaaladna layskula wada noolaa, nasab iyo naasna layska nuugay. Maanta haddii la yidhi Soomaali hays kala socdo oo hebelow Gaaljacal baa lagu dhaha meel istaag, Shiiqaal baa lagu dhaha meel istaag, Ogaadeenoo meel istaag, Soomaali taa kuma samaysa, Biyomaalow meel istaag. Dir waa madaxdeenna, Dir Hawiye madaxdooda weeye, Shiiqaal waa Hawiye, Hawiyena waa midaysanya. Waxaanu ku midaysannahay inaan cadaalad iyo maamul buuxa dowladdeenna ka helno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliyeed si cadaalad iyo daacada inay nagu maamusho. Annaguna waxaan nahay khaasatan qabiilka Shiiqaal la yidhaahdo, dadkii dadka hogaami jira oo cadaaladda oo ehladiinka oo xushmadda lahaanahay. Maraakiibta Soomaaliya ugu badan annagay noo soo degtaa, xoolaha Soomaaliya ugu badan dowladdu annagay cashuurta naga heshaa. Annagu dadka ugu sarreeyaan nahay, laakiin annagu iskuma aana abaabul inaan qori qaadano qof islaana dulmino, maana iskugu midoobin inaan xan iyo qol iskula xirno reebel aan xasuuqno. Haddii annagu aan reebel xasuuqi weynana maaha inaan dadka ka liidano. Annagu xasuuqna ma rabno, dagaalna ma rabno. Sheekh Aadan Madoobe hadduu ogaadeen yaa isagaa ogaadeen, annagu ogaadeen dagaal nagalama dhexeeyo. Waa dadkaanu, waana dad Soomaaliyeed, dhalyaana nahay. Soomaali waa wili abtigiis, Soomaali ma kala harto, Daarood male, Isaaq male, Hawiye male, Soomaali waa Soomaalinimo. Maalinka SYL rag baa guushaa gaara oo dhaliyey. Raggii dhaliyana waxay u dhaliyeen inay Soomaali geedka harsato. Ma aha in geedka sal laga jaro, nin yaroo caado qaato qaad loo qaaday inuu maamulkiisa maalinna wax ku xasuuqo, maalinna wax ku dallacsiiyo. Madaxweyne, haddaad madaxweyne taha, dadka kala saar. Annaga oo cadaalada oo xaqeenna u doodeen, waxaan rabnaa in hoos loo eego xeerka Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo islaamnimada, wuxuu go'aanka yahay iyo shareecadda islaamka dadka lagu maamulo. Madaxweyne haddaa tahayna, Ilaahay yoomal aakhira waxbuu kaa weydiinaya. Dadka adaa mas-uuliyaddooda kitaab u mara u dhaartay. Cambaha in la nabaadguuri maaha, dhirta in la nabaadguuriye maaha, in dadka la nabaadguuriye maaha. Haddaad madaxweyne ku tahay in dadka la nabaadguuriyana oo adigu aa go'aankaa kula qabtid ninkii Sheekh Aadan Madoobe la leeyahay, annagu kuguma raacayno, mana rabno inaan qabiil qabiil ku duulno. Annaga Shiiqaalaa lana yidhaahdaa, ninaad baranaysa ma yihin. Soomaaloo dhan waa ka kooban tahay. Hawiye waa midaysan yahay, Hawiye waa isku cod. Maantana cirowdka hiraabaa tahay ee madaxweyne, arrintan ka jawaab ee si deg dega noogu soo jawaab.
Khadiijo Calloof, aad bay u mahadsantahay guubaabadeena guubaabis.